Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha, barnaamijka Qurba Joog oo sabti walba saacaddu marka ay tahay 9-ka habeenimo, waa saacadda Londone, aad si toosa uga daawan kartaan. Barnaamijkan Qurba Joog aan ugu talagalay mid aanu ku soo qaadano waxyaabaha saameeya qurba joogga oo ay ku jiraan dhacdooyinka Geeska Afrika, ha noqdaan kuwa siyaasadda, arrimaha bulshada iyo hadba waxyaabahan isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Dabcan barnaamijkan waxa uu toddobaadkan soo qaadanaya arrinta ugu xiisaha badan dhinaca Somaliland marka la eego arrinta khilaafkii xusbiga Kulmiye uu ku salaysnaa oo ahayd musharaxnimada xusbiga, ciddii u noqon lahayd madaxweynaha musharaxa sanadka soo socda doorashada la gelayo, waa sanadka 2016-ka, taasi oo khilaafka xusbiga Kulmiye uu si weyn u kala geeyey ciddii noqon lahayd xusbiga Kulmiye musharaxiisa. Waxaa la ogsoon yahay in guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ka dhawaajiyey inuu yahay, uu doonayana inuu noqdo musharaxa xusbiga Kulmiye ee jagada madaxweynaha. Sidoo kalena madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa kadib markii ay wasiiradiisu sheegeen, isaguna Muuse Biixi dabadii cajalad fiideowa oo uu soo saaray oo uu kula hadlayey kana hadlayey xusbiga Kulmiye iyo khilaafkiisa ayaa isaguna sheegay in uu musharax yahay. Haddaba arrintani waxay ahayd arrin aada u soo jiitamaysay, isla markaasina lagu tilmaamay in ay si weyn u kala geysay xisbiga Kulmiye hoggaankiisa kala raacsanaa dhinacyada isku haya ciddii noqon lahayd musharaxa xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socota. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, waxaa isagu maanta shaaca ka qaaday Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in uu ka tanaasulay haddaba arrintii ay isku qabteen madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahayd inuu yahay musharaxa xusbiga Kulmiye. Barnaamijkani waa barnaamij si toosa idinka imanaya, waa barnaamij aad qayb ku leedihiin ra'yigiina iyo hadba sida aad u aragtaan aad kaga hadli kartaan. Hase ahaatee waxa aan idin xusuusinayaa in ay reeban yihiin dhammaan wixii gafa iyo meel ka dhaca ee ku saabsan siyaasadda isla xusbiga Kulmiye iyo dhinacyadii isku hayay. Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijka qaybtiisa badan, waxaan ku bilaabi doonaa warbixin dib u eegeysa xusbiga Kulmiye iyo khilaafkiisu sidii uu u soo socday oo uu inoo hayo wariye Xasan Maal Dhidar oo ah wariyahayaga magaalada Hargeysa. Warbixintan oo dib u eegeysa waxyaabihii soo mareen dhinacyadii xisbiga Kulmiye ee iyagu khilaafku uu ka dhexeeyey, waa tan warbixintaasi.
Mar kale ayuu khilaafka xisbiga Kulmiye cirka isku sii shareeray kadib markii go'aamo sii holcinaya khilaafka u dhexeeya madaxweyne Siilaanyo iyo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu sii xoogaystay. Labada dhinac waxa ay bilaabeen ololo midba midka kale uu ku curyaaminayo. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray liis guddi fulineed ah oo uu si cad uga reebay madaxweyne Siilaanyo iyo wasiirkiisa maaliyadda iyo xubno kale oo ay gacan saar leeyihiin. Taa beddelkeeda ayaa shir jira ay qabteen xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubnahaasi oo ka mid ahaa guddigii fulinta ee ay magacaabeen guddigii hogaaminaysay shirweynihii saddexaad ee xisbulxaakimka Kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo maalmo ka hor la safnaan jiray saaxiibadii Muuse Biixi Cabdiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa mar qura lagu dhex arkay garabka madaxweyne Siilaanyo.
Hawsha qabatay runaantii waxay ahayd inay dee wixii ka khaldan inay xidhiir intay la soo samayso xafiiska, weliba aniga oo ah xog xogayaha guud, xogtii xisbiga oo dhan anugu hayo, inay bal weydiistaan oo yidhahdaan halkaa iyo halkaa maxaa ka jira. Waxaa laleexa weydiiseen haba yaraatay ma jirto, noomana ay imanin. Markii hore ambassador bay joogeen, markii dambe xero military bay la galeen, xero wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaanu ku dhawaaqay 1da Juun in la qaban doono shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe inta caasimad joogtay, inta gobollada joogtaaba, inay isugu yimaadaan 1da bisha Juun.
Taasi oo ay ugu hanjabeen guddoomiye Muuse Biixi Cabdiye Maxamed Kaahin in tallaabo laga qaadi doono haddii aanay sharciga ku dhaqmin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo la weydiiyey su'aal ahayd fashilaadda siyaasadeed ee soo food saartay xisbiga Kulmiye, taasi oo keentay in Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay uu dagaal ka dhex qarxo, in ay muujinayso in taladii dalka aanay gacanta ku haynin, ayaa ku jawaabay.
Xukunka waddanka gacanta ku haynaa, taas iyada kuma jirto, howl maalmeedkii qarankuna u socdaa. Waxaa laysku hayaa waa xisbigii, xisbiyaduna dabcan khilaaf wuu iman karaa, waa lagu dhex murmi karaa. Mana jeclayn inuu hawsha dibadda naga soo baxdo. Oday waxaa laga sheegay yidhi islaantiisii maaragtay isagoo suuqa eriyan la arko, waxaa la yidhi: "Hebelow, waa maxay waxaan ceebta ka dhacday meeshaba soo digani islaanta suuqa eryanaya?" Wuxuu yidhi: "Ninay naagti mar walba is hayaane, tayadu dibadda ila soo baxday," buuri. "Tayadu dibadda ila soo baxday," buuri. Dee dibadda noola baxday maanaan jeclayn ina gudaha ku kala maarata gudaha aan ku kala baxno, shuruucdeeda iyo codkayga ku kala baxnahayd.
Warar xogaalihi waxa ay Star TV u sheegayaan in qorshaha xukuumadda Somaliland uu daaran yahay in daaqadda laga saaro Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, walow aanay caddaynin qaabka ay doonayaan. Laakiin xogta TV-gu helaya waxa ay sheegaysaa in khilaafka Kulmiye dhexdiisa ee ka jira wax kastaba ay suurtagal ka noqon karaan. Hargeysa huteelada waaweyn waxaa ka socda shirar duceedyo dhinacyada isku hayaa ay ka wadaan. Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, Star TV, magaalada Hargeysa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Xasan Nuur Dacar, inkastoo marka hore ku sheegay maal. Waa tahay, xisbiga Kulmiye, sida wariyahayagu warbixintaasi uu dib ugu eegayey khilaafka Kulmiye iyo dhacdooyinkii la xidhiidhay, waxa uu ahaa kuwo aan la saadaalin karin waxaa ka soo bixi kara. Hase haatee waxaan eegsoonahay in khilaafka xisbiga Kulmiye uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba bulshadii taageeraysay xisbiga Kulmiye iyo kuwa aan taageeraynba, oo iyagu ay ula muuqatay in xaalku uu u egyahay si kale. Xisbiga Kulmiye ayaa waxaa la ogsoon yahay in lagu tilmaamo inuu yahay xisbiyada dalka ugu ballaadhan, isla markaasina marka loo eego daada xisbiyadana uu yahay xisbiga labaad muddada uu jiray, iyadoo xisbiga UCID uu yahay xisbiga ka daada weyn. Waa tahay, haddaba waxaynu ogsoonahay in xisbiga Kulmiye qurbajoog fara badan oo ku dhaqana ay arrinta khilaafkiisu saameyn ku yeeshay soona gaadhay, keenayna in qaarkood ay shir jaraa'id qabtaan, halka qaarkoodna xaflado ballaadhan oo ay ku taageerayeen dhinacyada kala duwan ee isku hayay hoggaanka xisbiga ciddii hana lahayd 5ta sano ee soo socota ayaa ay ka dhaceen meelo kala duwan, ay ka mid tahay magaalada Bristol oo iyadu isku tilmaamtay in jaaliyadda halkaasi degan ay taageersan yihiin Muuse Biixi. Dhinaca kalena xukuumaddu waxay si weyn u adeegsatay saxaafadda ay gacanta ku hayso oo ugu horreeyay telefishinka qaranka, oo si weyn looga soo saaray taageero la sheegay in loo hayo madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo in uu hogaamiye xisbiga Kulmiye markii saddexaad, iyadoo markani ay noqonayso markii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu isku soo sharaxo madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo. Waa tahay, haddaba waxaynu eegi doonaa arrintani halkay biyo dhiganayso, maadaama la saadaalin karin. Ma tahay xisbiga Kulmiye qof taageera, mase tahay Somaliland qof ah oo isagu daneeya arrimaha siyaasadda Somaliland? Sidoo kalena haddii aanad ahayn intaa midnaba oo aad la socoto arrimaha Somaliland, waa maxay ra'yigaagu? Sidaan hore uu sheegay aan uga cudur daartayna, barnaamijkani waxa uu ka reeban yahay wixii turxaana iyo aflagaadaa. Hase ahaatee waxaynu ku koobnaanaynaa aynu ka hadlaynaa xisbiga Kulmiye oo isagu ay dad badani u arkayeen inuu qaaday dhabbadii uu qaaday xisbigii la odhan jiray Udub ee ay talada kala wareegeen, oo isagu ka soo waaqsan waayey khilaafkii hadheeyey hoggaankiisa xisbiga Kulmiye. Waxaan ogsoonahay in dad badan khadka telefoonka ku jiraan, hase ahaatee waxaan jeclahay bal inaan idin maqashiiyo marka ugu horreysa Muuse Biixi Cabdi sida uu u sharaxay tanaasulka uu sameeyey maanta oo aad warka ku maqasheen. Waxaan mar labaad dib idinku celin doonaa warbixintii Muuse Biixi Cabdi oo dhammaystiran. Muuse oo ah si fiican uu u muuqdo inuu la haysto ciyaaraha kubadda cagta adduunka ayaa isagu xaaladiisa ku sharaxay sida timamka kooxaha kala duwan ay isku kala reebayaan. Aan idiin dhaafo warbixinta uu inoo hayo Xasan Maar Maal Dhider oo aynu dib u eegno, kadibna aynu isku soo noqonno.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu ku sheegay inuu gebi ahaanba tartankii musharaxnimada 5ta sano ee soo socota ka tanaasulay, una tanaasulay madaxweyne Siilaanyo. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in khilaafkaasi xisbiga Kulmiye muddada dhex miranayay uu salka ku hayay musharaxnimada madaxweynaha, islamarkaana laga bilaabo maanta uu tanaasulay. Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan isugu nimid miidiyaha badankooda waray qoreen baa jiray oo idina idin soo kiciyey, dadkana dareenkooda wada dhegtooda taagan tahay. Waxaan doonayaa halkan xisbigan Kulmiye muddo dhowr sano ah, 2 sanood iyo dheeraad ama 3 sano aan idhaahdee, khilaaf siyaasi ah oo tartan siyaasi ah kusoo jiray. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay musharaxnimada madaxweynaha. Kolba sinuu soo dhigtaba, kol shirweyne dib u daaho, kol golo dhexa wax lagu jiijiido, kol shirweyne xidhmo haddana la isjiijiido. Waxay arrintoo dhan ku socotay murashax ama farsamo naga jiitan dheeraatay ha haato ama ay noqon arrintaa murashaxnimada. Waxa aakhirkii isa soo hor joogsaday aniga iyo madaxweynaha iyo anigoo guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Tartankaygaasi weliba xadaafir badan oo aan u baahnayna wuu keenay, oo xisbiga dhexdiisa iyo qaran ahaan aan u baahnayn. Haddii tartan dhaco, cid baa adkaata, cidna waa la reebaa, cidna way soo baxdaa. Kulmiya murashax qurun buu yeelanaya sida xisbiyada kaloo dhanba. Malaha qoladiina kubadda taqaana halkaas soo eegeysaa, xalay Isbayno koobka haysta waa laga saaray saaxadda, iska laalaabatay. England oo ciyaaraha usoo asaastay oo iska laalaabatay. Markii Kulmiye iyo odayaashiisii iyo dadka xooggiisu yimaadeen, ninka la reebay ee laalaabtay waa aniga, taana waan qaatay. Ninka murashaxee loo daayay xisbiga inuu murashax noqdaana waa madaxweynaha. Waa ciyaar geyma oo siyaasaddu iyo kubadda iyo noloshuba ay leedahay. May ahayn inuu la idhaha murashaxnimada waan qaadanaya, haddii kale waan burburinaya. Ma noqonayso haddii la ireebo waan dudaya. Ma noqonayso haddii gardarre iyo wax laga geystay ciil baan ku qabaya. Intaaba waan ka weynaa, xisbiga waa u turaynaa, lexjeclaanu ka qabnaa, mustaqbal dheer oo boqolaal sano dalka taliya baan doonaya. Anigu haddaan waxa waaye maayar Kulmiye haro, waxna ma waaye haddaan murashaxnimo ka haro oo karaamadii xisbigeeda on lehay. Qarankeenu tumaanta ku jirana waanu u baahannahay in cid laga adkaato ay qaadato oo danta iyo qaranka u turto. Tan aniga wax iguma aha, dad badan oo cadhaysan oo saaxiibada oo taageerasha waan huba inay jiraan, laakiin dalkan rag badan oo kamid ah waxay usoo mareen waxaan ka adag. Qofku marka hore hadduu naftiisa qura wuxuu doonayo shaqo dan gaara, wuu dudi karaa, kolo meel buu guuri karaa, wuu cadhoon karaa, wuu boodboodi karaa. Anigu haddaan murashaxnimo doonayey, waxa quraha ahayd waxaan u socday wax badan oo waayaaragnimana ileedahay, dadkuna halgan dheer u soo maray oo jiro tolow baristijaabi inaad waddadeedii wax ka tari karto. Inaan ku soo bixi lahaa iyo inay ragga qaarkeed eed iga raaci lahaydna Allahu yaclam. Meel horaaba laygu joojiyey. Ciddii i joojisay waa hay-adaha qaranka ugu waaweyn, guurtiisaa xukuntay. Wax walba madaxweynaha siduu yidhi baanu raacaynaa, raac baa la yidhi, waan aqbalay ti ummadda o dhan maqlayso. Qolada ganacsatada ah ee iminka arrintan gashay ee iyana tiri raaco ka hadh oo xukunka keentay, tii guurtida ayuunbay daba socotay oy sii naxnaaxinayeen. Wax caadi ah ayaanu arkaa oo aan laga dudin. Waxay yar dheer tahay waxoogay dhibaatooyin ka dhex dhacay xisbiga dhexdiisa iyo khilafooyin. Insha Allahu taana way ka dhammaan doontaa.
Hadalkan ka soo yeedhay maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa dawo u noqon doona khilaafkii muddada badan curyaamiyey xisbilxaakimka Kulmiye. Xasan Maalider, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Xasan Maal. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Xasan Maal Dhider. Waxaynu eegeynaaba oo ay ku salaysan tahay qaybtan dambe ee barnaamijka. Intaasi marka laga yimaado su-aasha ah, ma u yahay xal in Muuse Biixi uu khilaafkii Arrinku ku salaysnaa oo ahaa musharaxnimadiisa uu ka tanaasulay in xisbigu ku noqdo halkiisii hore. Waxaa sidoo kale aan jeclahay inaan idiin faahfaahiyo marka uu Muuse Biixi tilmaamayo guurtida cidda labaysay ee arrinkan iyagu sii xoojiyey, sida warbixinta aad ku maqasheen, lagama yaaba inaad warbixinaha ku maqasheen, hase haatee sidaanu ku hayno warar xogogaala ayaa waxay sheegayaan in ganacsato waaweyn oo iyagu ka soo jeeda dhinaca Hargeysa ay culayska ku saareen Muuse Biixi Cabdi inuu uga tanaasulo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo in uu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota haddii ay ku guulaystaan waa doorashada la geli doono sanadka 2016-ka, maadaama ay dhammaan doonto muddadii loo doortay ee ahayd 5ta sano oo ku ekayd sanadka 2010-ka ilaa iyo sanadka soo socda. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa dadka khadka telefoonka ku jira anigoo ka raali gelinaya. Waxaan se ogsoonahay in gabadh la yidhaahdo Faadumo Cali oo ka soo hadlaysa dalka Holland ay u heshay nasiib inay noqoto gabadhii ugu horreysay xisbiga Kulmiya arrinteedan ka hadasha. Kusoo dhow waan ku leeyahay, magacaaga waan sheegay inaad qoslo qofkaa tahay rajaynaya.
Asalaamu calaykum.
Waa maxay ra'yigaagu?
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Kusoo dhowow codkana dad
Waan ku dhowahay. Horta waan ku salaamayaa Cabdilaahi Maxamed Cali.
Hadaad codkana kor yar qaadaan jeclaan Waaye, soo dhowow.
Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya horta dhibaatadii shaqaaqadii yareeda ka dhacday xisbiga Kulmiye.
Waaye.
Maasha Allah, kol haddii ay maanta dhammaatay oo gacmaha la isqabsaday oo Somaliland ay mar walba u tahay heegan dalkeeda iyo dadkeeda, xusbiguna maanta uu ka hadhay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan waaye
Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa soo joogsigaa uu ka tanaasulay, waayo oo ah waa lagu ogyahay waana lagu yaqaanaa Muuse Cabdi iyo xusbiga Kulmiye si wanaagsan oo gacansaar leh ayay u dhameeyeen dhibaatadii.
Waa tahay, marka adigu aha Waaye waa tahay Waa tahay.
Innakana waxa inoo wanaagsan.
Adiga waxaan ku jeclaan lahaa adiga waxaan jeclaan su'aal
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii inagu hogaamiya xaqa iyo waddada mustaqiimkaa inuu Ilaahay inoo soo saaro ayaynu inaku ku ducaynaya anigu.
Waa tahay Faad aha Waa tahay, raalli waxaan ka xumahay, waan kaa raali gelinaya inaan kaa dul hadlay adigoo hadalka inaad dhammaynaysaan haystay.
Waxba male, waad hadli kartaa, i weydii.
Waxaad Waxaan Faadima ku weydiinaya, adigu xisbigu laba garab buu ahaa intii aan arrinkani soo bixin. Garabkee baad ahayd marka laga yimaado? Haddaan ku eego adigu maxaad arkaysay? Ma in Muuse hadhaabaad ayaad aaminsanayd
Ma horta waxaan kuu sheegayaa Cabdilaahi, anigu horta waxaan ahay Somalilander.
musharaxnimada? Ee xisbiga ma tiid?
Maya, xusbiga soo Hargeysana waanu dhashay.
Waa tahay, xisbigana waa tahay waay oo xisbiga taageerta, laakiin reer Hargeysa xisbiyo kala duwan bay taageeraan.
Qof anigu reer Hargeysa aan ahay, laakiin xusbiga maan jeclayn marnaba inuu burburo.
Waay.
Dhexdhexaad baanan ka noqday anigu arrintaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantay, mahadsanid. Aad baan kaaga mahadnaqayaa Faadumo Cali oo ka soo hadlaysay dalka Holland. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan jeclay inaan kala saaro dadka inay ahaayeen dadkii iyagu kala raacsanaa labadan musharax ee xisbiga Kulmiye gudihiisa ku tartamayay. Arrintana dabcan waxay arrin Somaliland ka weyn may ahayn, oo xisbiga Kulmiyana waxaan aaminsanaya waxaa ka weyn Somaliland. Somaliland uma baabi'i karta laga yaabaa xisbi dhexdiisa is haysta iyo dee dabcan siday tahayba laba hogaamiye oo iyagu doonaya inay bulshada hogaamiyaan oo iyagu dhexdooda isku haya in ay yidhaahdaan anaa hoggaaminaya iyo anaa hoggaaminaya. Marka anugu saan u arko Cabdillaahi waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waxaa ka weyn Somaliland. Qofka ku xiga khadka telefoonka, magacaaga
Axmed Aadan Mooge, Injineer Axmed Aadan Mooge, ka soo hadlaya Bristol.
Waaye, soo dhowow, soo dhowow.
Cabdilaahi.
Bristol baad ka soo hadlaysaa. Waxaan ogsoonna wararka ku haynaa Star TV aan horena u sheegnay in magaalada Bristol ay isku tilmaameen dad badan oo jooga inay xisbiga Kulmiye garabkiisa Muuse yihiin. Haye.
Horta asalaamu calaykum. Guri xisbigu waxa weeye garab keliyu ahayo, guddoomiye ayuu lahaa.
Waaye.
Wixii kale waa fooday ahayd iyo ku qabsi bay ahayd. Marka labada garab loo bixinayo anigu waan ka soo horjeedaa. Xisbigu wuxuu lahaa xarunta xisbiga ee Hargeysa ku taalla laga maamulaa, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay. Arrintaasi waxay ahayd arrintii lagu kala fogeynayey. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii qaranka, guddoomiyuhuna waa guddoomiye xisbiga.
Waay.
Horta wax laba garab la yidhahda ma jiro, laakiin waxay ahayd in lagu qabsaday oo la kala jebiyey xisbigii oo ay bilaabeen wasiirada. Wasiiradana ciddii ka dambeysay waa tii caddaato madaxweynaha ahayd.
Waa tahay.
Arrinta waa sidaa, Cabdilaahow.
Waa tahay.
Wax laba garab la yidhaha ma jirin. Labada garab waa la sameeyey, golaha wasiiradaa sameeyey. Golaha wasiiradu markii ay sameeyeenna oo madaxweynuhu baa garanayay, madaxweyne ku-xigeenku ayaa arrinta halkaa gaadhsiisay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdilaahi.
Waa tahay, ma jecli inaad hadalka ku qodobkaad sheegayso si fiican baan kuu fahmay. Waxaan rajeynaya dadkiina daawanaya inay fahmeen. Aad baad u mahadsan tahay.
Adigu waxaad aaminsantahay inaanu jirin laba garab, laakiin dabcan haddaan laba garab jirin, Muuse Biixi shir jiraad ma qabteen, horena umuu sheegeen inuu yahay musharax, halka madaxweyne Axmed Maxamed Siraayan isna uu sheegay musharax. Marka waxay noo cadday dabcan inay jireen laba garab oo isku haya, kala taageersan mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo iyo mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Khadka telefoonka qof ku xiga, kusoo dhawow, ra'yigaagu muxuu yahay? Qurba joogga uu saameeyey Kulmiye xaalkiisu ma tahay? Waa maxay waxaad sidaad u aragto arrintan? Kusoo dhawow, khadka telefoonkaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Waan ka gudbaya.
Asalaamu calaykum.
Waatay, waa nasiib, waan waay, soo dhawow. Calaykum asalaam. Magaca kor u qaad codka, waan ku maqlayaa si fiican.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Maxamuud Ow Nuur bale, waxaan ka soo hadlayaa Shafiil.
Shafiil, soo dhawow. Shafiil, dabcan dalkan Britain waxaa loogayay taageero badan buu xisbiga Kulmiye ku leeyahay. Mar way iska yar gaabi TV-ga kaa garab hadlaya adigoo mahadsan, haddii kale ismaqli mayno. Igu soo celi baan jeclaan lahaa, Maxamuud inuu igu soo celiyo ayaan jeclaan lahay. Marka ka ku xiga ayaan qaadanaya maadaama waqtigaan ka faa'iidaysanayo. Markaad nala soo hadlaysaan waxaan rajeynaya inaad ka fogaataan telefishinka ama codkiisa aad iska gaabisaan. Daawadaha ku xiga waxaanu ka hadlaynaa waa Muuse Biixi Cabdi oo ka tanaasulay musharaxnimadii xusbiga Kulmiye, oo la ogsoon yahay in uu khilaaf baani ka dhashay arrintaasi, isla markaasina dad taageeray dhinacyada kala duwan, siiba dhinaca Muuse Biixi loo xidhxidhay, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dad ku waayey xilalkii ay dowladda u hayeen, oo inta la ogsoon yahay wasiirkii ganacsiga horena u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda uu isaguna noqday markii uu tilmaamay inuu taageersan yahay Muuse Biixi xilkiisa ku waayey. Haatanna Muuse Biixi oo arrintii soo gunaanaday, sheegana in uu ka tanaasulay musharaxnimadii uu kula tartamayey xisbiga Kulmiye. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, London baan kasoo hadlayaa.
Waaye, soo dhawow, ra'yigaaga iyo arrintan sidaad u aragto.
Horta marka hore waan isalaamayaa idinka iyo dhammaan ummadda islaamkaba.
Waanu kaa qaadnay, waad ku mahadsan tahay.
Mar labaad xigta aad baan ugu hambalyeynayaa madaxda reer Somaliland heshiisay.
Waay.
Waxaana inaanay wax sii ridanahayn kule, anagu waanu ogay inaanu dad reer maaragtay waxaan ahayn SLMtiya.
Waay.
Mujraxaan ba anigu waxaan Muuse Bixina waan maaragtay, anagu waxaan ahayn SLMT.
Waay.
Muuse Bixi iyo maxaan idhahday ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo maxaan idhahday Siilan waxay waxaan ahayn dad reer maaragtay qaaxa ah. Marka waan wax sii fog may ahayn, laakiin waxaan wax sii buunbuuninaya ee waalaya waa shicibka. Marka horta kulley marka hore iyaga hambalyaan u diraya, aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Mar labaadka xigtana waxaan sii buunbinaya waa shicibka. Shicibkana waxaan anigu aada u odhan lahaa oo weliba aan farayaa golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somaliland waa inay ka baxdo mawduuca qabiilka.
Waay.
Qabiilka saddex wax waa in laga soo reebo. Gabadha maalinta la guursanayo waa inay qabiil u taagnaado. Magta qofka qaadanaya waa inuu qabiil u taagnaado. Qofka marka la budhigayo waa inuu qabiil u taagnaado. Wixii Ilaahay ogol yahay qabiil ku isman yahay uun ha laga soo reebo. Anigu waxaan odhan lahaa arrinteenu way xumaan inta qabiilkani kolba dhinac u yaacayo ee kolba ninkii hadla la odhanayo waa reer hebele ay odhanayo.
Waa tahay.
Mid kalena waan u sheegay reer Somaliland, waar dumarkii reer Somaliland way waasheen. Ilaahay ha ka xishoodaan, ha fadhiistaan guryahooda. Waxaan u garaadsaday anigu ayshkanahay iyadoo gabadha inanta reer ninka reer Somaliland aan naagi ka daba hadlin oo nin waliba uu inantooda xare oo xishooto oo inan waliba ay ka xishooto halkaa inadeerkaba iga arkaya ama halkaa walaalkayba iga arkaya ama halkaa faamiligayga arkaya ama halkaa dumaashigayba iga arkaya.
Waa tahay. Way. Waa tahay, aad baad
Maantana waxa dadka waalaya waa dumarka. Markaa waan ku faraxsanahay, waan u hambalyeynayaa.
Way. Way. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waad u hambalyeynaysaa. Qodobka dumarkana adaan kugu daynay maadaamaad qof dumara tahay. Haddaad nin ahaan lahayd ba laga yaaba inaan kuu jawaabi lahaa, laakiin dumarkuna waa ay ku daawanayaan. Kama hadlayno xaaladda dumarka iyo siyaasadooda, waxaanu ka hadlaynaa tanaasulka xusbiga Kulmiye dhexdiisa. Sideed u aragta khilaafka? Sideed u arkaysa sidiisaba markii hore? Sidoo kalena sideed u aragtaa in Muuse Biixi Cabdi oo waxaynu ogsoonnahayba xusbigoodii uu gaadhay in uu haatan la soo hor istaago saxaafadda in uu ka tanaasulay, iyadoo sidoo kalena aanu sheegin sababaha uu ku saleeyey oo aan ahayn in uu sharaxo in la kala badin karo?
Waxaa sidoo kale ogsoonahay in xisbiga Kulmiye gudihiisa aanu ilaa iyo hadda qabsanin shirkii golaha dhexe ee ay ku dooran lahaayeen musharaxa rasmiga. Muuse kama tartamin golaha xisbiga dhexdiisa, Axmed Maxamed Siiraanyana kama tartamin markaynu ogsoonnahay, oo ma dhicin wax coda oo aynu ogsoonnahay. Balse sidii wariyaha iyaguba sheegay, waxaa meelo kala duwan magaalada Hargeysa oo xarunta siyaasadda Somaliland ah lagu gorfaynayey shirar lagaga arrinsanayey arrintan oo dabcan loo kala jabay arrintanna. Sidoo kalena Maxamed Kaahin ayaa isaguna ku wehelinayey Muuse Biixi Cabdi in uu isagu musharaxan noqdo. Kusoo dhow khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, waa barnaamijka Qurba Joog aanu kaga hadlayno Muuse Biixi Cabdi oo tanaasulay kana tanaasulay musharaxnimadii xisbiga Kulmiye. Magaca khadkaad ku jirtaa adoo mahadsan.
Walaal, asalaamu calaykum. Magacayga Maryan Cabdiraxmaan baa la idhaha, waxaan kasoo hadlayaa isla UK dhexdeedu.
Waay Maryar, soo dhawow. Waxaad moodaa dumarku inaad siyaasadda ula haystaan.
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo intii jecel iyo intii wanaagga jecelba waan salaamaya.
Waa tahay.
Arrintanna de waa arrin farxad le, waa arrin wanaagsan, waa arrin aada u qiimo badan.
Waay.
Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibkiisa iyo intii garab socotayna waan salaamaya, intii madaxweyne iyo intii garab socotayna waan salaamaya. Laakiin waxaan leeyahay dadka qasqasayee xuma kataliska ah la iska reebo.
Waa tahay, aad baad mahadsantay, mahadsanid.
Xusbiguna uma mal.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isku dayay inaan siiyo dad fara badan oo ra'yiga kala duwan ka dhiibanaya. Muuse Bixi waxa uu yidhi xisbigu waa in uu noqdaa xisbi boqolaal sano sii jira. Waxaan u turayaa buu yidhi xisbiga. Waxa uu horena u aqbalay go-aankii golaha guurtida oo ay dadka qaarkii ku tilmaameen ahaa mid dhinac u xaglinaya, hase ahaatee ay dhammaantoodba aqbaleen go-aankii ay ka soo saareen dhexdhexaadintii khilaafka xisbiga Kulmiye oo dabcan mar walba ku salaysnaa cidda musharaxa noqonaysa oo ah arrintan uu Muuse Bixi ka tanaasulay. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum walaal.
Soo dhawow, magaca?
Walaal, magacayga Nuuro James baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya waddanka Denmark.
Denmark, meel fog baad ka soo hadlaysaa, qurba joog baa tahay, barnaamijkuna waa Qurba Joog. Kusoo dhawow, waa maxay ra'yigaagu?
Ha walaal, waxa weeya walaal, horta aad iyo aad kurnigu haysay ayaantii dhaweytay ee buuqa yar uu dhex maray.
Waay.
Marka iminka isafgarashadaas iyo tanaasulka Muuse Bixi sameeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waay.
Waana wixii lagu yaqaanay Somaliland oo dhan, wixii la isku qabtaba in marka dambe go-aan iyo wanaag lagu gaadho.
Waa tay.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Aad baad umahadsantay. Barnaamijkani waa barnaamijka Qurba Joog oo iminka intiina daawanaysaa si toosa uu uga socdo stuudioga dhexe ee Star TV magaalada London. Saacadduna waxay tilmaamaysaa 9:30 saacadda London, halka geeska Afrikana ay tahay 11:30. Dabcan waxaa socda ciyaarihii adduunka, laga yaaba dadka qaarkiina ku mashquulsan yihiin, hase haatee intii ciyaartii ugu dambeysay haddii aad jeceshin inaad ogaataan, ciyaarta Ghana iyo Germany waxa ay maraysaa 2 gool iyo 1 gool oo ay leeyihiin, 2-2 ayay maraysaa. Waa laba kooxood oo aada isku celisa, waxaana runtii aan la jira anigu kaley Ghana. Waa tahay, khadka telefoonka ayaad ku jirtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Qurba Joog iyo tanaasulidda aanu kaga hadlayno ee Muuse Bixi. Magaca iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, asalaamu calaykum, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waxaa Samsom Xasan, waxaan kasoo hadlayaa London.
Waaye Samsom.
Walaalo, aad baad umahadsan tahay. In aad baan u tahniyadeynayaa muxuu ahaa go-aanka maanta Muuse Bixi kasoo baxay.
Waay.
In runtii waxa aan aada ugu faraxsanahay horta hadaladiisa aadka u qiimaha badan le Muuse Bixi. Halkan aan ka salaamaya anoo ah runtii muxuu ahayey taageerayaashiisa ku jiray. Taageerayaasha markaan leeyahayna in waxaan aad iyo aada u taageersanahay go-aanka kasoo baxay Muuse uu ka tanaasulay.
Waa tay.
Muuse Bixi waa nin muwaadina runtii, waxa weeyaan aabo maaragtay muwaadin dhab ah oo runtii muxuu hayay aan arkayo inuu hadafkiisu hadaf dheer yahay. 5 sanana iyo wax ka badanba hadduu sii noolaadana kolley waxaan umalaynaya inuu jaaniska heli doono.
Waa tay.
Adduunkana maanta uun maaha, doorashaduna hadday dhacdo doorasho dambeba way dhici doontaa. Waxaan leeyahay Muuse Bixi waa nin aada halgamaa u ah. In anigu khaasatan xaafadda Goljanna oo Muuse Bixi ku noolaa, aan yaraantii ku noolaa.
Waa tay.
Aad baan u tahniyadeynayaa Muuse. Waxaan leeyahay dhammaan haddaan nahay qurba joogtii reer Goljano, Aad iyo aad baan ku salaamaya ano Samsom Xasana. Waxaan leeyahay Muuse Biixi jiroo joog. Aad baan ku taageersanahay. Maantana marxaladda ay Somaliland maraysay isqabqabsi iyo maaragtay iisoo sheeg in aad maaragtay muxuu ahay in dib u dhac weyn ku yimaadana ma ay habbooneyn. In garashada iyo aqoonta Ilaahay siiyeyna muxuu ahay waan ugu tahniyadinaya runtii. Waxaan leeyahay waxqabadka markii dawladda iminka xisbiga Kulmiye ama madaxweynaha Ziiraaya iminka hayaa in ididiilo badan buu hayaa, horumar badan buu hayaa.
Aad baad umahadsan.
Marka waxaan leeyahay
Aad baad umahadsan tahay. Uguma talagelin intaan ka badan inaan ku siiyo, anigoo ka xun, waayo waxaan jeclaan lahaa in aan mar walba fursadda siiyo daawadayaasha kale khadka telefoonka iyaguna sugaya ee kuyiga ku jira. Waan ka xumahay runtii inaan kugu jirana ma jeclayn, laakiin waqti ku filan baan siiyey. Waxaan Sayid xusuusinayaa daawadayaal in aan isku daynay barnaamijkan Qurba Joog inuu isku dayno Muuse Bixi la xidhiidho si aan waraysi uga qaadno. Saacaddu qiyaastii markay ahayd ilaa iyo wixii ka dambeeyey 4tii galabnimo ilaa iyo 15kii mirir ee ka horreeyey barnaamijkan intaanu soo gelinba, waxaanu garaacaynay ilaa saddex telefoon oo lana siiyey oo Muuse Bixi lagala xidhiidhi karo. Hase haatee noomay suurtagelin. Su-aalo badan ayaanu jeclay inaanu weydiino oo runtii aad moodid in aanu kaga jawaabin hadaladii ama khudbaddii kulankii saxaafadeed uu maanta halkaasi uu ka jeediyey. Waa tahay, khadka telefoonka waxaa ku jira daawado kale.
Injineer Axmed Aadan Mooge ayaa ku jira oo Bristol ah kasoo hadlaya oo mar dhaweyd uu ka go-ay khadka telefonku. Su-aashaadii Cabdillahi aad weydiisay ee garabkeed tahay buu iga go-ay. Marka halkaasaynu kasii wadayna, Cabdillahi, oo sheekada waxa weeye garabka anu xisbiyahan baan ahay, xisbigana waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga oo aan ayidsanahay. Sababta keentayna waxa weeye madaxweynaha qaranka iyo xisbiga kala gaar bay ahaayeen. Su-aasha halkaasaan kaga jawaabay Cabdillahi, halkaasay kaga goday.
Marka mar haddaad si bareera u sheegtay inaad garabka Muuse ama Muuse Biixiba aad tahay, Mar haddaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye saad sheegtay aad raacsaneed oo Bristolna kasoo hadlayso, go-aankaasoo Muuse lamaad qaadan markaa dee?
Garab maxay? Maya.
Way, maxaad ku salaysay?
Su-aashaasi waa maya.
Maxaad ku salaysay markaa?
Waxaan ku salaynayaa Muuse waa la wada arkayey, cadaalad darra ayaa lagaga qaaday, jujuub baa lagaga qaaday, dalka iyo dadka midnaba uma fiicna arrintaasi. Waananu kasoo horjeednaa haddaanu nahay xisbigii madaxweynahan saaray, ugumana anaan talagelin inuu halkaa mariyo oo la weeraro dadka agoonta masaakiinta, la laayo, la xidhxidho, dad intay lasoo xabaalaha ku jira guryahoogii la tago, habeenkii la cabsi geliyo. Ma ku raaxsanin arrintaasi. Muuse keligii ayay taasi u taallaa. Waa mid aanu leenahay annagu waa sii soconaynaa. Xisbigana madaxweynuhu haddii de uu xoog sheeganayo uu haystaa ciidankii, ciidankuna waa inamadayadii weeyaan. Inaanay nala dagaalamin baa laga yaabaa oo ay
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan ka gudbaya. Ma jeclay in aad aynu ka gudubno qodobka oo aynu meelo kale iyo u gudubno. Labada mas-uuleen halkan ku hadalhaynaana waa laba qof oo runtii mudan, maxaan ku rahay, ixtiraam badan sida ay cid walba u mudan tahay, idinkoo daawanaya iyo daawadayaasha kale iyo dabcan barnaamijkan ba wuxuu mudan yahay inuu noqdo mid qiimo leh oo aynu si qiimo leh u wada aynu u qaybsano. Fursadana waa fursad dabcan ayn dadka qaar ka heli karin telefishinada qaarkood oo ah Somaliland lafahanteeda oo aad oran karto dhinac bay u dheelinayaan, lakin barnaamijkani waa mid dhexdhexaada, dhinac kastana eegayo oo aan dhinacna taageersanayn. Waa barnaamijka Qurba Joog oo aanu kaga hadlayno Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, oo weheliyaan guddoomiyihiisa, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ee Axmed Kaahin, maxaan ku rahay, Muuse Maxamed Kaahin Axmed, ay shir jiraad ku qabteen magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena xubno kale oo dhinaca Muuse Biixi markii hore kula socday musharaxnimaduna ay ku wehelinayeen. Waxaanay sheegeen in arrintaasi dhammaatay, Muuse Biixina uu ka baxay. Waa sida uu hadalka u dhigayna uu isagu yahay ka dibadda ka ah tartankii socday. Tartanku siduu u socdana waynu ogsoonayn. Qofbaa khadka telefoon ku jira, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Soo dhowo baan ku leeyahay. Haddaad i maqlayso, barnaamijka Qurba Joog ayaad khadka telefoonka ku jirtaa. Magaca walaal? Soo waa tahay. Waxaynu ogsooneyn in barnaamijkan aanu kaga hadalnay xisbiga Kulmiye ka hor, weliba xilligii shirku dhacay. Khilaafkii xisbiga Kulmiye waxaa lagu tilmaamay inaanu ku salaysnayn oo keliya arrimaha la xidhiidha ayaa ah musharaxa 5ta sano ee soo socota. Manaha markii ugu horreysay xisbigu uu isku qabto amaba ay jiraan xubno iyagu damac leh oo kula tartamay Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaynu ogsoonahay doorashadii sanadkii 2008-dii, lixdii bay ahayd, afartii aan idhaahdo, 2004-tii doorashadii lagaga bediyey xisbiga Kulmiye ee uu ka bediyey xisbigii Udub. Waxaa markii dambe uu Siilaanyo soo sharaxay, isaguna guddoomiyenimada sheegay inuu isu soo sharaxayo, sheegay Doctor Axmed Xuseen Ciise oo isaguna markaasi xisbiga Siilaanyo markii dambe uu u batay. Halkaasina waxa uu xisbiga Kulmiye soo sharaxay Axmed Maxamed Siilaanyo markii labaad, iyadoo doorashadii ugu horreysay xisbigu uu golo uu ku guuldaraystay, tii labaadna uu ku guuleystay, tii saddexaadna ay tahay haatan markii saddexaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu isa soo sharaxo, iskana soo sharaxo xisbiga Kulmiye, iyadoo jiraan laba xisbi oo kale oo iyaguna sidoo kale kula tartami doona. Somaliland ma aha xisbi keliya. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam, soo dhawo baan ku leeyahay. Waa barnaamijka Qurba Joog, halkeed ka soo hadlaysaa, magacaana?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Seyrba Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Cardiff.
Waaye, Cardiff, soo dhawo baan ku leeyahay Zaynab. Waad la socotaan mana barnaamijka?
Walaale
Waay.
Waan walaal waan maqlayay maanta shirkii maanta, shir jaraa'idkii Muuse Biixi Cabdi kaga hadlay telefishinka.
Waay.
Walaalo, waan u hambalyeynayna, wuuna mahadsan yahay.
Waay.
Jasaka Allahu khayran. Ilaahay wax ka wacan oo ka roon ha siiyo. Anagoo kasoo jeedna gobolka Togdheer.
Waatay.
Markii hore ee ay dhacaysay dooduhuna aanu maqlaynay, inkastoo ay maskaxdayada soo yaro gashay mala Hargeysa qof aanu dhalani kamaba talin karo.
Oo waay, laakiin aan kaa yar dhex galo, Hargeysa inta Somaliland la ogsoon yahay weligeed qof Hargeysa madaxweyne kama noqon, taana haddaan ku yar socdo.
I know, laakiin haddana si aada u adag bay doodu u dhacday, hawsha u socotay.
Waan ku saxayay, usoo noqon laakiin.
Haddana wallahi waanu ku faraxsannahay Muuse Biixi Cabdi. Waanu mahadsan yahay. Ilaahayna khayr ha siiyo, waana wadani dhaba. Halkaa aniga oo aan ka arkayay arrimihiisa asaanan hori u aqoon. Waa wadani dhaba, Ilaahay ha barakeeyo.
Waatay.
Waanu mahadsan yahay, waanunu hambalyeynaynaa. Jasaka Allahu khayran, mashkuuran waa maajuura.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa loo baahan yahay dabcan laisku hambaliyaa, laakiin su-aasha waxa weeyaan dadka qaarkii sidaa ayay marka hore u arkayeen. Dabcan Muuse Biixi waa inoo sharaxay tataagiya arrimahan waxa lagu soo dhameeyey daaha dabadiisa, nidaamka xusbiga laguma soo dhamaynin nidaamka caadiga ee dalku leeyahay lafahantiisa, oo taa ciidima diidi karto. Waxaase lagu soo dhameeyey nidaam ay dadka qaarkii ku tilmaameen qardajeex, oo ah nidaamkii in badan Somaliland kusoo canamaashay marka qaarkii marka loo eego marka siyaasiyiintu isqabtaan. Waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay inta ay kaga duwan tahay Geeska Afrika, oo marka siyaasiyiintu ay isku murgadaan ay cid kale kala gurto. Arrintan ugu dambeysana, sida saxaafaddu ay xoogaal ku heshay, waxaa culayska ku saaray Muuse Biixi Cabdi isla dhinacii uu filayey laga yaaba in ay ku taageeraan musharaxnimadiisa iyo ololihii laga yaaba in uu islahaa waa adgelaysa. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, kusoo dhawo barnaamijka Qurba Joog oo ka hadlaya tanaasulidda Muuse Biixi uu ka tanaasulay jegadii xisbiga Kulmiye ee madaxweynenimada.
Waay, wadhe walaal, magacayga waxaa la Cabdiraxmaan, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Bristol.
Soo dhawow.
Waxaana garabkii taageersanaa Muuse Biixi.
Way.
Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo waxa weeyaan Kulmiye iyo madaxweyne waa Kulmiye weeyaan.
Way.
Marka in xisbigu buuq galo laga wacan.
Waa run.
3 sano iminka ay maamulayeen Somaliland xisbiga Kulmiye iyo 20kii sano ka horreeyey, 23 sannadood bay maraysaa Somaliland.
Way.
Marka 23-kaa sano iyo saddexdaa sanaa maanta ka badan.
Way.
Waxqabadka marka la dhaho xagga waxqabadka, ama ha noqo wasaarada la dhisay, ama idaacadda waddanka o dhan ha la gaarsiinayo, ama lacagta meel walba la gaarsiiyo ha noqoto, waxqabad marka la iyaga saddexdaa sana ka batay 23kii sano Somaliland jirtay.
Way, arrintan Muuse iyo musharaxnimadaynu ka hadlaynana xagga
Marka arrinta soo noq, arrinta waa taasa ujeedaa. Waxa weeya markaa xisbigu mar haddii ay isku xisbi yihiin, madaxweynaha iyo Muuse Biixi waa isku xisbi.
Way.
Meesha mabda wey ma la isku raacay.
Way.
Marka kii tanaasulaya iyo kii meesha qabanaya waxa weeye dalkii Kulmiya maamula.
Way.
Haddii Muuse Biixi markii uu yidhaahdo anigaa maamulaya, Kulmiyun baa meesha xukumaya mar walba, waa isla midkii.
Waa tay, marka adigu ra'yigaaga dad soo koobto.
Ra'yigaanu haddaan soo koobo, waxaan leeyahay Muuse isagaa maanta tanaasulay.
Oo aan sidii wanaagsaneed sameeyey. Waxa weeye marka inuu maxay ahaday tanaasulka uu sameeyena dee wuxuu u sameeyey Kulmiyuu u sameeyey.
Waa tahay, aad baad umahadsantay.
Iyo buuqu inuu meesha ka baxo oo Kulmiya hawshiisa wataba.
Waa tahay.
Intaasuu sameeyey.
Aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Waan kaaga mahadnaqayaa anigoo fursad siinaya daawadayaasha kale ee iyaguna laga yaabo inay kula fikrad yihiin amaba kaa duwan yihiin. Waana barnaamijkan Qurbajoog waxa uu ku wanaagsan yahay guud ahaanba idaacaddan Star TV oo aan soo daynaynin fikir dhinac keliya ka raran oo dadka Somaliland aan fursad siinaynin in ay helaan fursadahooga, fikradooda kala duwan ay maqlaan. Kusoo dhawow baan kuleeyahay barnaamijka Qurbajoog. Waxaanu ka hadlaynaa Muuse Biixi oo ka tanaasulay musharaxnimadii xisbiga Kulmiye ee uu ku doonayay inuu ku loolamo jagada madaxweynimo ee sanadka 2016-ka, oo ay isku diyaarinayaan xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada Wadani, UCID iyo dabcan xisbigan aynu ka hadlayno. Waa tahay, khadka telefoonka daawado kale ayaa ku jira. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Halo.
Soo dhow baan ku leeyahay, magacaa?
Walaal, magacayga Caasha la yidhahda, dhan baan ka hadlaya.
London baad kasoo hadlaysaa, Caasha. Waxaan maanaya barnaamijka waa daawanaysay, waa maxay fikirkaagu? Waxaan u malaynayaa wax telefoonka waxaad igala socotaa telefishinka. Waan isku soo noqon doonaa. Qof kalan fursadda siinaya anigoo waqtiga ka faa'iideynaya. Waan ka xumahay, qofkii doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato marka ugu horeysa waa inuu ka durkaa telefishinka uu nagala socdo. Xisbiga Kulmiye khilaafkiisa ayaynu ka hadlaynay oo u eeg in uu soo gunaanadmayo mar haddii dhinac ka mida dhinacyadii khilaafku ka dhexeeyey uu tanaasulay. Waxaa xigaaba waa dhinaca xisbiga Kulmiye uu isugu biyo shubto, iyadoo la ogsoon yahay in xisbiga Kulmiye khilaafkii bilaabmay ee soo baxay wixii ka dambeeyey 18-kii May ee ay qabsadeen, aan idhaahdo shirkii ay qabsadeen 28-kii bishii Abril ama bishii afraad iyo intii ka dambeysay dabaaldegii 18-ka May, oo xisbiga Kulmiye uu u banbaxay in uu laba qaybood kala noqdo oo kala taageersan guddoomiyaha iyo musharaxii hore ee guusha u soo hooyey oo ah madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo haatanna noqday ama doonaya noqdo musharaxa mar saddexaad isku soo sharaxa xisbiga Kulmiye. Kusoo dhowaan kuley, khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam.
Ifrax Jaamac bare, walaal.
Waayo Ifrax, soo dhawow, waad la socotaa malay barnaamijka.
Okay, London baan ka hadlaya, walaal. Waan dooda waan dhegaystay. Muuse Biixi aad iyo aad buu waa nin waa looga fadhiyay tan oo kale. Horta raggu dee way ficiltamaan, wax walbana way dhacaan, waana laga tanaasula, waana la islaaya, waana la heshiiyaa.
Way.
Marka waxa weeyaan waan filaya tan oo kale inay dhacayso, because weligeed yaa way dhacday, laakiin nacasta baa la dhahda marmarka qaarkood bay moodaa meesha ta lagu ficiltamo in lagu kala tago.
Waran.
Marka waxa weeyaan wuu ku mahadsan yahay, waana wadani dhab ah. Isagii qayrkii iyo ragga lamidka ahba waanu soo dhaweyneynaa ee diidan tarabalka iyo Somaliland dadka danaynaya.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay.
Waxaa le waa nin danaynaya Somaliland, aad iyo aad u danaynaya, ninka khilaaf diidka ah.
Mahadsanid. Waa tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Oo daqiiqadii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa barnaamijka. Waxaan jecelahay qofka fursaddiisa ay tahay ama fursadda u helay, iyadoo haweeneydii ugu soo horreysay barnaamijkan ay kasoo hadashay dalka Holland, ayaa waxaan eegayaa qofka telefoonka ku jira ee nasiibkiisa oo ah kii ugu dambeeyey. Kusoo dhowaan kuley barnaamijkan Qurba Joog aanu kaga hadlayno xisbiga Kulmiye khilaafkiisii oo u muuqda inuu soo gudaanmi doono, maadaama Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu sheegay inuu ka tanaasulay doonistii uu doonayey in uu noqdo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye mar saddexaad ku hagi lahaa tartanka doorashada ee sanadka soo socda 2016-ka, taasi uu si rasmiya u sheegay inuu uga tanaasulay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waruma hayno in ay isbedeli doonto xaaladdu, maadaama xisbiga Kulmiye xaaladiisu ay se soo bedbedelaysay, siyaasadduna aanay ay tahay mid aan la saadaalin karin. Waxaan usoo gudbayaa daawadaha ku jira khadka telefoonka. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Waxaan kasoo hadlaya Hounslow, magacaygu waa Faadumo.
Waaye, Hounslow baad kasoo hadlaysaa oo magaalada London ah. Kusoo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, waa ku salaamay marka hore dhammaantiinba qolada Star TV.
Waay, soo
Intaa kabacdi, anigoo warkayga soo koobaya, kolley qof walba wuxuu haystaa aragti dheeraada.
Waay.
Muuse Biixi haddii uu iminka uu tanaasulka keenayo, muxuu markii hore uu uu u kicinayay, uu sheekadanba usoo aloosayay.
Way.
Marka aniga waxay iila eg tahay inuu qofku uu adkaysan dambe lahaado haddii marka hore aanu maaragta arrintaa uu farageliyo, marka dambe uu ka baxayo haddana.
Way. Marka ad waxaad leedahay inuu ku adkaystaad jeclaan lahayd?
Inaan markii horeba rabshada keenin oo waxaan aada u eego uu ka baaraan dego iyo inuu markii dambe ku adkaysto, labada mid walba meesha way lahayd.
Waatay. Marka aduu
Dadka gabadh reer Somaliland baan ahay anigu, waxaan jecelahay maalin walba xusbigii la fahmi waayaa inay meesha dhaafaan baan horta jeclaha.
teebaad kula Waa tahay, aad baad umahadsantay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waa daawadihii ugu dambeysay khadka telefoonka barnaamijkan oo inoo soo socday ilaa iyo 9-kii caweysnimo ee saacadda London, iyadoo barnaamijku uu ahaa barnaamij aan ugu talagalay inuu socdo muddo 45 daqiiqa oo aanu qaybahaasi kala duwan kusoo qaadanay. Hase ahaatee barnaamijka Qurbajoog waxa uu soo dhaweynaya wixii talo, tusaale iyo ra'yiya iyo dhaliil wixii aad u haysaanba, iyadoo aad kusoo hagaajin kartaan emailka aan jecelahay in halkaas idinka soo bixi doono oo ah qurbajoog@smcorp.tv. Waa emailka barnaamijkan Qurbajoog ah, qurbajoog@smcorp.tv. Sidoo kalena waxaad booqan kartaan internetka qeybta website-ka oo isla intaasi oo kale ah, www.smcorp.tv. Barnaamijka Qurbajoog intaasi aan kusoo gabagabinaya. Inta dib u kulmi doono dhammaantiinba waxaad ilaa aad baad mahadsantihiin. Waxaan isugu nimaadnaba waa qayb kale oo qurbajoogu aada u saamaysa oo ay xiiseeyaan. Hase haatee waxaa iga xusuusinaya barnaamijkan aanu ku koobnayna qura dhinaca Somaliland, hase haatee uu soo dhaweynayo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee Geeska Afrika meel kastoo aad joogtaba. Waxaad dadka laga soo xidhi kartaa emailkaasi aanu sheegnay iyo ciwaanada kala duwan ee telefishinka Star TV. Sidoo kalena waxaa naga xusuusinaya barnaamijkan iyo Star TV ma aha mid dhinacna u xaglinaya siyaasad kasta oo ay kooxo siyaasad, ururo, xisbiyo, dowlado iyo cid waliba ay isku hayso. Waxa uu ka yahay dhexdhexaad. Waxaanu soo dhaweynaya wixii ra'yiya ee kala duwan. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Waa anigoo Cabdullaahi Maxamed Cali, barnaamijkan soo saarihiisa iyo soo jeediyihiisaba. Farsamadana waxaan uga mahadnaqayaa Maxamuud iyo Mustafe oo iyagu inoo hagayey barnaamijkan. Intaan dib u kulmi doonana waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.